Jaaliyadda reer Hiiraan ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa munaasabad soo dhaweyna waxay u sameeyeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo gaaray dalkaasi Koonfur Afrika. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Yariisow oo ku sugan dalkaasi.
Kulankan oo ah mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana qabanqaabadiisu ay lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay Hotel Capetonian ee ku yaala bartamaha magaalo xabaadka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Xafladan oo ahayd mid lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wareegta xafiiskiisa kasoo baxday loogu magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Madasha kulankan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, siyaasiyiin, ganacsato, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale uu ka mid yahay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Dubad Cali. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay xafladan lagu taageerayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed waxay ka wada sinaayeen hambalyo iyo bogaadin ay u marinayeen hawada guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, ayagoona dhanka kale kula dardaarmay inuu ka shaqeeya nabadeynta iyo horumarka gobolka Hiiraan.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha ka soo qayb galay kulankan laguna taageerayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Xagar Dabageed.
Sidoo kale waxaa lagu taageerayaa maamulka cusub ee gobolka Hiiraan Master Axmed Hagar Yuusuf Dabageed.
Munaasabadan oo ahayd mid maaragtay aada loo soo agaasimay sida aan aaminsanaa aada u qurux badan. Sidoo kale waxaan taageeraynaa oon aan hambalyo u diraynaa oo aan soo dhaweynaynaa oo aan garab taagannahay maamulka cusub ee maanta ka hana qaaday gobolka Hiiraan uu guddoomiyaha ka yahay Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Sidoo kalena waxaan aada ugu hambalyaynaa una soo dhaweynaynaa dikreetadii ka soo baxday madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee la iskula dhowaan la iskula daray labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay soo dhoweyn iyo taageero. Waxaan hambalyo kal iyo laaba u diraynaa iyo soo dhoweynba guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Xafladdan quruxda badanne guddigii soo abaabulay wakhtigooda u huray, waxaan leeyahay mahad ha ka gaarto. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa Master Dabageed oo ah mas-uul markii saddexaad aan u malaynayo inuu yahay hogaamiyaha gobolka Hiiraan. Runtii waxay markhaati ka tahay in dadka deegaankaas ku nool ay aad u jecel yihiin.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino, aan bogaadino guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, oo xaqiiqan aan ognahay xilliyadii ugu dambeeyey inuu ahay nin u nabada u ololeynayay isdhexgalka bulshada iyo nabadoonnimo, howl kar badanna lagu yaqaanay. Waxaan leenahay Dabageed, adigana waxaan kaa sugaynaa meeshaa joogtid inaad kasii wadid.
Hiiraan hogaamiyaha cusub ee loo doortay oo aan rajaynayno inuu wax badan ka bedeli doono siduu ahaan jira gobolkuna uu ka bedeli doono wax badan, isagana waa taageeraynaa, hambalyaana leenaha, hambalyo hambalyo.
Waxaan rabaa dhankayga inaan ka soo dhoweeyo oon uga hambalyeeyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Xagar Dabageed. Isagana waxaan leeyahay xilkaaga Allah saaxiib kula garab galo. 2 iyo 3 mar marka ninkii la soo celsho waa in laga maarmi waayey.
Anigoo Xaawo Axmed Hagara waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub walaalkay Yuusuf Axmed Xagar. Waxaan leeyahay guul, soo dhowow, gacmo furan.
Halkaan uga hambalyaynayaa Yuusuf Axmed Xagar, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay welcome.
Waxaan leenahay soo dhowow, hambalyo hambalyo hambalyo, guul ayaan leenahay u dhalatay gobolka reer Hiiraan.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.